Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi ma akhad walahu maa acdaa. Waxaa maanta inagu dhacday geeri weyn oo naxdin leh. Waxaa geeriyooday mulaxankii, abwaankii iyo aqoon-yahankii Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir. Waxaan halkan anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afka wasaaradda warfaafinta aan tacsi uga dirayaa ehelkiisii, qoyskiisii, qaraabadii, dhammaan bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba geerida naxdinta leh ee ku timi fanaan, mulaxan, abwaan, macalin Cabdikariin Faarax Qaarey, Cabdikariin Jiir. Muddo hadda 60 sannadood ka hora, ku beegan 1961-dii, ayuu wuxuu kusoo biiray Radio Muqdisho. Ilaa waqtigaas ilaa maanta, 60-kaas ama 61-daas sannadood, waxa u adeegayay dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu waxbaray dad badan, wuxuu inooga tegey raad weyn oo taariikheed, wuxuu wax badan ku biiriyey fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin muwaadinimada iyo daljacaylku aada iyo aada ugu wen yahay, naxariis badan, qunyar socod ah, dabeecad fiican, dad la dhaqan leh, diin leh, cibaado leh, akhlaaq leh. Runtii markuu kula joogana aada dareemayso inaad la joogto macalin iyo ustaad aada wax badan badan ka baranayso oo ka karoorsanayso. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu xanuun caafimaad oo qeybta wadnaha u jiifay cisbitaalka Digfeer. Maanta ayay tiisii noqotay. Dhowr jeer baan ku booqday cisbitaalada u jiifay. Runtii geeridiisu maanta waxay lafjab iyo arxjab ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan la wadaagayaa bahda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed geeridaa naxdinta leh. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, innagana dhammaanteen uu samir iyo iimaan naga siiyo. Ducadana aynu u badinno, Ilaahay u dambi dhaafo, naxariistii janno ka waraabiyo, jannooyinkiisana uu ku abaalmariyo Jannatu Firdows alaclaa. Wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa waalid, wuxuu ahaa macalin, wuxuu ahaa wasaaradda warfaafinta, wuxuu ahaa oday, wuxuu ahaa maariye ku-xigeenkii golaha murtida iyo madadaalada, wuxuu ahaa nin madaxa ilaa waqtiga aan soo sheegay ilaa haddana mar qura dan guud faraha kama qaadan. Ilaahay ha u naxariisto macalin Cabdikariim Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir. Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dhammaan bahda fanka iyo suugaantana iyo wasaaradda warfaafintana tacsidaas ayaan gaadhsiinayaa. Waa mahadsantiin.